Shirkadda Alxarbi ayaa deeq dallaayadaa u qaybisay haweenka danyarta ee ku ganacsada bartamaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo goobahoodii ganacsi ku baaba'een dabkii qabsaday suuqweynaha Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka shirkadda Alxarbi, isagoo ka warbixiya deeqdan ay u qaybiyeen haweenkani, wuxuuna baaq u diray oo ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan qaadhaanka loo ururinayo dadka hantidoodii ku waayey dabkaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Halkan aynu joognaa waa dooxii Hargeysa. Dadkaa arkaysaan waa dadkii ay ka gubteen hantida taalla suuqan Waaheen. Waxaanu halkan ku qaybinaynay runtii dallado amase dallaayadihii bacadka ay ka hadhsanayeen. Waxaan ugu talagalnay uun in magaranaysa si emergency wixii karaanka iyaga inaan soo gaadhsiino. Idinkaa arkaya, dadkii waxay waran yihiin dooxay waran yihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu watacaala hortay dhibtaa inagu dhacday inuu cawidkeeda Ilaahay na siiyo, oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa in wax khayr qaba Ilaahay inugu soo bedelo. Halkan waxaa arkaysaan danyartii amase dadkii maalinlaha ahaa ee ay wax kaga gubteen ee suuqa uu ka gubtay, waxay waran yihiin dooxii suuqa, dooxii Hargeysay waran yihiin oo idinkaa arkaya. Waxaanu baaq dheer u diraynaa dhammaan islaamku meel kasta oo dunida ka joogo, caalamulislaam iyo caalamunaas oo dhanba, reer Nebi Aadan oo dhan waxaanu diraynaa baaq baanu diraynaa. Waxaanu leenahay war dadka halkaa ku tabaaloobay si deg deg ah loo soo gaadho. Runtiina waxaanu aad iyo aad aan horta aanu mahaddas koowaad u siinaynaa saxaafadda oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee meesha dheer codka gaadhsiisay. Haddaynaan saxaafadda maanta haysanna, dee cidabaynamay ogaateen, cidabaynamay aragteen. Runtii waxay leeyihiin ammaan bay leeyihiin. Waxaa kaloo ammaan mudan maayarka magaalada Hargeysa oo runtii dooxa aad arkaysid ka dhigay meel la degi karo oo dadku ku ganacsan karaan oo la fadhiisan karo. Wadiga arkaya dumarkii iyo danyartii way waran yihiin. Haddii aanu maanta isaguna saa uga shaqaynin, dee maanta waxay ahaan lahayd meel ma garanaysaa, dee sidii horuba de xashiish ahaan lahayd oo cidina may timaadeen. Runtii isaguna mahad buu mudan yahay. Waxaa kaloo aan mahad mudan guddidaa maanta loo xil saaray. Baaqa taladan usoo jeedin waxa guddidaa maanta loo xil saaray ururinta iyo kaalmada dadka guddidaa uu madaxweynuhu xil saaray. Waxaanu leenahay waar guddiyey, waxa ogaataan dadka dhabta ah ee dhibtani ku dhacday, yacnigii yaanay arrintu idinka qalloocanin, oo waxaan doonaynaa inaad dadkii ay dhibaatadaasi gaadhay ee rasmiga ahaa in la helo. Waa inaad u isticmaashaan dadka ugu aqoonta badan ama se ugu dhow dhow suuqa. Runtii imika 25 sannadood baan ka shaqaynaynaa annaga imika groupkaygana suuqaanu ka shaqaynaynay, waa aad baan u garanaynaa. Waxaanu leenahay waxaad doonataan dad khibrad u leh oo dadkan dadkii garanayay ee dadkan dhibaatadu gaadhay si rasmiya wixii u gaadhsiin lahaa raadsada, oo arrintaa aad uga fiirsada leenahay. Waxaa kaloo aan baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Somaliland iyo siyaasiyiinta Soomaaliyaba. Hargeysa maanta hadal uma baahna. Hargeysa wax hanti bay u baahan tahay, wax ka qabashay u baahan tahay, wax tar bay u baahan tahay, kaalmay Hargeysa saaka u baahan tahay. Waxaan leeyahay war waxaa lagu caawinayo dadka ayaan la siyaasadeen. Qof Hargeysa maanta halka doolarna way u baahan tahay, halka bilyan ee doolarna way u baahan tahay, labadaba way u baahan tahay. Waxaan leenahay yaan la siyaasadeynin dhaqaalaha halkaa loo ururinaya masaakiinta, yaan la siyaasadeyn malan. Cid walba maanta Hargeysa way u baahan tahay. Taas baaqaasina waxaan leeyahay waa siyaasiyiinta hadallada isku turtuuraya, iyaguna warkoodu waa sidaa. Runtii waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmaadka inoo shubo oo dabkaa baxaya ee abaarta leh ee sixir bararka leh ee gubashadaa leh in Ilaahay subxaana wa tacala inaga soo baktiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin saxaafadda teen iyo dhammaan ciddii arkaysaba. Waxaanu leenahay baaqaa insha Allah meel dheer gaadhsiiya. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdirasaaq Coomey, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.